Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa booqasho ku tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmadaasi iyo maamulkiisa. Intaasi kadib gudoomiye Cali Shiino ayaa waxa uu kormeeray garoomada lagu cayaaro kubadda cagta ee degmada Cadale, waxa uuna sheegay inuu dhisi doono dhowaan mid ka mid a garoomada lagu cayaaro kubadda cagta. Agaasimaha fuustalka xiriirka kubadda cagta Axmed Salaad Dhiblaawe iyo qaar ka mida dhalinyarada reer Cadale ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine oo maanta soo gaaray degmada Cadale, aadaan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu noo yimaado. Cabasho aan gudbinay kadib, hore waxaa noogu yimiday Injineer Dhiblaawe oo aan u gudbinay cabashadeenna maalmo ka hor. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inuu na soo gaaro gudoomiyihii madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashadii aan hore u gudbinay. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa degmada Cadale inay u dhisi doono garooman. Rajaynaynaa maalmo kadib inay degmadu yeelan doonto garoon kubadda cagta iyo garoon kubadda koleyga oo maxaa la yidhaha aan la jaan qaadi doono degmooyinka horumara ee dunida.
Aada ugu faraxsanahay maashadiisa, inuu wax badan noo qabtana waan rajeynaynaa degmada Cadale dhalinyaradeeda haddaan ahnay, waana ku faraxsanahay waxyaabo badan, maasha Allah, inuu noo qabto.
Bacdisalaan, waxaan muddo bil ka hor waxaan aniga iyo saaxiibkii Qalinle waxaan degmadan ku imaanay booqasho. Waxaan garoomadii aan imaanay waxaa ka mid ah garoonkan iyo garoon kale oo footballka 11 side, garoonka weyn ah. Waxaana ka sameynay warbixino. Farxaday noo tahay in bil kadib oo gudoomiyihii madaxweynaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo isla goobihii oo maanta oo kormeer ku imaado, asoo diyaar u ah inuu ka jawaabo baahiyihii aan degmadan ku aragnay oona u gudbinay, asina uu indhihiisa ku arko, kadibna uu waxqabad la taaban karo uu ka samayn doono insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Kili ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Gudoomiyaha madaxweynaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Soomaaliyeed inuu nagala qayb galo maanta, baahideenna inuu nala arko. Madaxweyne, baahideenna way badan tahay, saad adigu indhaha ku aragtay iyo sida warbixinta ugu soo gaartay. Jawaabaha qaarkoodna nama nooleeyaan. Waxaan nahaa farqaha dadka wax ku jira in gurmad noogala gaarsiiyo, aana lala sugan mid hay'ada loo qoray. Jawaabka dadka wax ku jira in naloo baarbaaran rabnaa insha Allah. Aan ku gaarno mid weyn oo gurmad dad la weydiiyey aan ku gaarno. Baahideena waxay maruhaysaa SOS, save our self. Waxaan rabnaa sidaad u aragtaan garoonka noogu nool hadda waa kan aad dhex taagantahay hadda saacaddaas. Wuxuu ahaa jiray garoonkii basketka ama volleyballka ama noocyada caynkaasi lagu xiro sida waxyaabaha yaryar. Hadda maanta waxaan ka dhiganay, waxaan u isticmaalnay noocii footballka, mahradiina u isticmaalnay. Isagii laftiisa siduu yaalla aan iyadii ahayn mid saxa. Madaxweyne, imaashadaada adigii waftigaaga sharafta badan leh waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino.
Xasanna horta inaan soo booqanno degmada Cadale, sida markii aan u gudbayna degmada Ceeldheer u sheegnay inaan maanta soo indheyno waxyaabaha ay u baahan tahay ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo. Waxaan rajaynaynaa marka haddii la yidhaahdo, waxaa nala jooga agaasimihii fustalka Injineer Dhiblaawe. Hadda ka horna meeshaan yimaadeen, imaanshihiisa ayaa anagana waxaa nagu dhiirigelisay inaan aragno garoonkan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dayactirno si ay ugu dheeraan ciyaarta fuustalka oo ka mid ah ciyaaraha aadka loo jecel adduunka oo ah kubadda cagta. Wixii kalena insha Allahu, Cadale waa degmo xeebeed. Degmooyinka xeebta ku yaala waxay helaan inta badan garoomo sallaxa oo xeebta ku yaala ay helaan, waana magaalooyinka ugu qadiimisan, waa meelaha adduunyada ka jira oo waxyaabaha leh banooniga aadaa looga dheelaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka inaan markaas la joogno, la soconno, annagoo la kaashanayna urur kubadda cagta Hirshabeelle iyo wasaaraddoodaba, inaan marar badan aan wixii la kari karo ka horumarino, u qabanno tababaradii, macallimiintii, referiigii, waxay ay kubadda cagta ku socon lahayd inaan la garab taagnaano ayaan rajaynayna insha Allahu. Arrintaana bisha September insha Allah waa dhisaynaa. Waana mahadsantihiin, waana dayactiraynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Cabdalla Cabdalla oo aan la'aantiisaba anagu aana imaan lahayn, sababtoo Cabdalle annaga si fiican marka guddoomiyaha laga reebo dadka kama aqaanin. Ninkaan la soo xiriirayna asagoo ahay, markaasna aan la joognay. Waxaan leenahay marka 1001 jeer ayuu mahadsan yahay taliyuhu, wuxuu nagu dhiirigeliyey Inaan meeshaan nimaadno. Marka taliyo aad u mahadsan yahay, dhalinyarada horena uu soo dhaweeyey. Mar kasta oo dadka la soo dhaweeyene, meeshaas waxaa ka imaanaya in lagu dhiirado, laakiin wax haddii soo dhaweyn la waayo, dadka maku soo dhiiran karaan. Marka Cabdalla, Cabdalla, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waan idin kusoo noqon doonaa insha Allahu. Agaasimahana dib uu soo noqonayaa, waana dayactiraynaa ganjeelkaasna, waa ka bedelaynaa si macnaha dhalinyaradu ugu ciyaarto. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalamu raxmatullahi barakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.